Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dad shacab ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Dacwale oo ka tirsan deegaanka Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis, waxaana lasoo warinayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Somaliland ayaana dagaalkaasi ka hadlay, waxaana ay si kulul u cambaariyeen dagaalkaasi, iyagoona sidoo kale sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dacwale oo hoostaga deegaanka Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ay sheegeen inay kala hadleen xukuumadda dowlad deegaanka sidii markaasi wax looga qaban lahaa arrintan jirta, iyagoona sidoo kale ka tacsiyadeeyay dadka ku geeriyooday iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmayna markaasi waxyeelada ka soo gaartay Alle uga baryay inuu caafimaad degdega uu siiyo. Wasiirka amniga maamulka Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dacwale oo hoostaga deegaanka Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in arrintan ay kala hadleen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida sidii arrintani wax looga qaban lahaa. Ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay iyo sidoo kale inta ku dhaawacantay dagaalkii ku dhacay deegaanka Dacwaley oo ka tirsan deegaanka Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalo markaasi laga soo duubay goobaha caafimaadka ee deegaanka Dacwale ayaana sidoo kale waxaa la gaarsiiyey dad fara badan oo markaasi ku dhaawacmay dagaalkan iyo sidoo kale kuwo kale uu ku geeriyooday dagaalkaasi. Waxaana si rasmi aana loo ogeyn xogta dhabta ah ee dagaalkan iyo sidoo kale waxyaabaha keenay, hase yeeshee waxaa lasoo warinaya inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka amniga maamulka Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen, shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacseedaynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda keliga sanad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen, waxna wafti ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaama ay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.